Marka labaad, waxaan mahad celinaynaa dowladdii aragtay annagoo aan warrama dabna la suri lahaa ee naga hor istaagtay, iyadana u mahad celinaynaa.
Arrin xun baa dhici lahayd, dagaallo aan weliga kala joogsi lahayn iyo kala tag annaga walaalnimada iyadaba intaba meeshaa way imaan lahayd.
Nabadoonka guudo beesha Meheri gobolkan jooga baan ahay, Nabadoon Cali Yaasiin, Caaqil Cali Yaasiin Cali Faarax baan ahay. Waxaan halkan isugu nimi shir saxaafadeed aan u qabanayno wararka meediyaha ilaa maanta dhex yaacaya oo ka imanaya Xamar oo ka imanaya meelo kala duwan oo ku saabsan diyaaraddii la celiyey iyo dadkii fuushanaa. Annaga waxaan leenahay oo beel ahaan noo khusaysa oo beesha Meheri aan nahay oo ah beeshii ay ka soo jeeday gabadha la magacaabayo oo meesha Sacdiyo Yaasiin Samantar, oo aanu nahay kuwii iyada soo saaray oo baarlamaanka inay timaado sababta oo ahaa, haddana haddee sidaan ugu lisnay nooguma ay dhitayn. Waxay noo soo wadatay maanta diyaarad duqa oo ay wadato wataan, muxuu ahaa, malaakhiyo, wasiiro, ayada xildhibaano, dad la sheegaya tiro badan oo gobollo kala duwan waddankaa ka yimi, oo waxay u socotay caanashub yaa lagu caanashubayey. Caanashubkaasu waa dhammaaday. Suldaanka waa la doortay. Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa ama Carabduur, hadba adu kaa u taqaanid. Waana ninka halkaa fadhiya aad u jeedaan, kooqabokaabalada waa ninkaa u jeedaan, ninkii markii hore oo odaga aabbahooda xanuunsanaa xilka hayn jiray oo arrintan isagu ahaa ninkii mudhigaha u ahaa oo saxiixa odaga hayana waa kan dhinacaya kala fadhiya. Walaalkiis ka weyn ahaa oo walaalihii waaweynaa ahaa, kuwaana waa kuwa kan kii culadka u ahaana waa kan halkaa iga xiga. Saldinahaas waxa weye hawshadu waa dhammaatay, mana oolin meesha. Waxa looga dan lahaa diyaaraddan lasoo xambeeyey iyo waxaan la wado waxay ila tahay Soomaali baynu nahay. Haddaan dib ugu noqonno waxa reeraheena ka dhacaya, gobollada ka dhacaya waddankan Soomaaliya aan joogno, Laascaanood waatano geesteenna nagu dhowo 120 iyo waxay noo jirta, waxaa jirta 91 mayl bay jirtaa, waa gubanaysaa, waa aragnaa. Meeshan Shabeellaha Dhexe xasuuqa iyo maatilayska Cadalis lama ahayn magaceeda, waa arkayna caruuraa la gubay, guryaha la gubayay, caruuraa la linayay, naga uurka la dilayay. Wixii halkaa ka dhacayay oo kale inta lasoo raro Garow in la keeno, nuwa Puntland la keeno, soo halkaan la gubo bay ahayd arrintu. Alxamdulilaahi, waxaa mahad iska leh Ilaah marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dowladdii aragtay annagoo aan warrama dabna la suri lahaa ee naga hor istaagtay, iyadana u mahad celinaynaa. Taas waa mid qodob. Waxaase nasiib darro ah oo aan la yaabanahay dadkaa meesha ka imanayay lasman meelo kasta waxa u kala joogeen, malakhyaar ha ahaadeen, wasiir ha ahaadeen, wax doon ha ahaadeen, gobolladaa gubanaya qaar baa ka soo jeeday. Annagu Ilah baan u barinaa Soomaalida, waxaan lehnaa: Ilaahayow, Ilaahayow khayr u sii, Ilaahayow nabad u keen, Ilaahu kala badbaadi, Ilaahu ummadda nolosheedaan kaa barinay, Ilaahu amni baan ugu ducaynaa, masaajidadaan uga quludnaa. Dadka waxaan ugu talinaa Soomaalida ah in Ilaahay khayr siiyo oo sidii Soomaaliya ahaan jirtay walaalo isjecel bogooda burcad laysu mariyo ayaanu annagu ugu ducaynaa. Kuwa annaga noo soo qaatay dab inay nagu shidaan oo belaayadaa nagu sameeyaan, yaa oo wasiirka leh oo hadday doonana madaxyo leh oo xildhibaana leh, bal kuwa midda annaga naga soo jeeda haba joogtee, kuwa kale maxay nagula dabceen? Nimanyahow, waa wax lala yaabo.
Waxaa weeye annagu qoys baanu ahayn, odagii baa dhintay, waxaanu ahayn reer Carab Duur, reer Suldaan Carab Duur. Waxaan markaa annagu hawshiyadii waa qabsanay, lix nin baanu ahayn, shan nin baa isku raacday in ninkaa la doorto, Nuur Suldaan Carab Duur, Suldaan Nuur Suldaan Carab Duur in la doorto baan isku raacnay. Waana dhammaysanay carashubkiisiyo wixiisina wuu tegey dhowr bil, 2 bilood ka hor bay ahayd. Marka carashubka hadda la wado iyo durbaankan la garaacayo waa ujeedaan, yani micnaha uu leeyahay iyo ujeeddada looga wato. Waxaa weeye in midiyaha la isu kala dhiibo, in anagu isdillo, in maaragtay nabadgelyadii muxuu ahaa degaanka iyo waddanka la khalkhaliyo oo loo isticmaalo maaragtay muxuu ahaa isku dir.
Iyo maaliyad iyo wax noocaasa loo isticmaalo. Waxaanu leenahay Ilaahay fahamsiiyey dowladda maaragtay inay naga joojiso hawshaas nagu socotay baan u mahadinaynaa. Awalo walaakhiro Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa garatay maaragtay hawl iyo dhibaato inay halkaa ka soo socoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Arrin xun baa dhici lahayd, dagaallo aan weligeed kala joogsi lahayn iyo kala tag annaga walaalnimada iyadaba intaba meeshaa way imaan lahayd. Waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo madaxweynaha iyo ragga la shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay ku nool yihiin, si gaara ummadda Puntland baan u salaamaya. Anagoo ah Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aan caawa rabaa inaan ka hadlo xaaladdii maanta Sacdiye Salaad ku dhacday iyo arrinteedii iyo fidmaday u socotay. Sacdiye Salaad haddaanu nahay beesha Meheri, fawday nagu wadaa, kursigayagii iyo masabkayagii baynu ku fadhiday. Si gaara beesha Meheri, si gaara ilmo Carabduur bay u socotay inay kala layso oo isku layso oo fidmo dhex dhigto. Maantana waxay rabtay wiil ay meesha ku haysatay oo diyaasbaraa inay biyo iyo caano iyo waxaanaan garanayn ee ku shubto. Ma garateen? Qoftaas si kastaba ha loo shaqeeyo, dowladdu aad bay noola shaqaysay, hawshaasna way ka hor tagtay inay fidmo owalna Puntland ka riday, haddeerna mid labaad oo walaalo gaar ah inay ka shaqaysa bay u socotay, yada iyo waxay wadataba. Marka dowladda si gaara baan ugu mahad celinayaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaah waa mahad iska leh, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nimanka yidhi 25-ka bisha waxaan qabsanaynaa suldaan baan ku caana shubannaa Bashiir. Warde ilma Carabdu suldaankooda waa ku caana shubteen, beesha Meherina waa goobjoog bay ahayd, isimaduna waa ka warhayaan, gobolada gobolka Nugaalna aad bay uga warhayaan, nabadoonnadooda iyo odayaashoodii kulli waa ka qayb galeen. Nimanka rabaa inay rabaan biri inay dhigaan, waxaan ku wargelinaynaa reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, inaysan arrintaa ka qaybgelin. Weliba isimada martida oo yimi gobolka Nugaal oo haddeer hunteellada degan oo annagu aan warbixinta siinay, islaantaanu lacag bay qaybisaa Sacdiya Salaada, dadkana iyadaa la xidhiirta, dowladda kuwa la shaqeeya la xidhiirta. Marka isimada waxaan ku wargelinaa martida ah oo u yimid nabadaynta inay ka shaqeeyaan in Puntland nabadeeda laga shaqeeyo Garowa u joogaa, yaysan biri subax ka qaybgelin arrintaa fowdada ah oo ilmo Carabdur la rabo in lagu burburiyo ama beesha Meheri. Beesha Meheri madax bay leedahay, ismadeedana waa la yaqaanaa. Anuguna ismada beesha Meheri baan ka mid ahay. Suldaan Nuur Suldaan Carabduur dhaxlay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur oo ahaa ismadii gobolka Nugaal ka talin jiray baa anigay dhalay. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa ummadda inaysan hawshaa ka qaybgelin gabadhaa Sacdiya Salaada. Annagu sidayadaba beesha haddaanu nahay fidmay nagu tahay, waana ognahay, ayayna noo tahay inayna kala qaybiso oo na kala jejabisa wayna ku talagashay. Markii dhaqanka aan dooranaynayna fowdadaasay nagu waday. Madaxweynaha si gaara waxaan ugu sheegayaa dadka raba biri inay ka qayb galaan oo dowladdii Sacdiya Salaad la shaqeeya oo gobolka Nugaal jooga, wuxuu ka arki doonaa biri markay meesha tagaan oo xilalka u haya dowladda, wuxuu ka ogaanayaa biri markay meesha ka khudbeeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay halkaasaa ka arki doontaa dadka la shaqeeya Sacdiyo Salaad oo Nugaal ku nool, waad ogaan doontaa. Madaxweyne, dalka adaa mas-uulka ah, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. Habeen iyo maalin ba adaan kugu saxanaa,